Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey saddex madaxweyne maamul goboleed oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo Villa Soomaaliya oo jilbaha qabsatay kana codsanaysa in ay kasoo qayb galaan shirkii horey u fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddiise shirkan uu dhaco, dad badan ayaa u arka in Soomaali weyn oo dhan aysan kasoo dhex muuqan doonin oo dad kooban ay kasoo dhex muuqan doonaan, taasi oo mar kale fadeexad ku noqon karta Villa Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran haddiise uu dhaco, maxaa natiijo ah oo laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ka wada magaalada Muqdisho iyo shuruudaha ay ku xirayaan dhammaan dhinacyadan marka la fiiriyo qabsoomidda shirkan oo ah mid xasaasi ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray xilliga salaada, fadlan iska jooji oo soo tuko salaada, jamaacadana ku ilaali salaadaha si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaaga noqdo, islamarkaana dacooyinkaaga loo ajiibo, muraadkaaga adduun iyo midka aakhirana Ilaahay weydiiso mar kastahi, isaga ayaa wax walba kuu fududeyn doona biidnillaahi kariim. Aynu ka hormarnay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana xilligan jilbaha qabsaday wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, kaasi oo dhowaan xilkan loo dhiibay, waxaana uu doonayaa inuu ku qanciyo in shirkan horey u fashilmay ay kasoo qayb galaan si loo tuso Saciid Cabdulaahi Deni in laga maarmay oo Soomaali weli ay iswadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay dhowaan shirkaasi, laakiin 20-ka bisha inay bilaabato ayay ahayd maalinkii ugu horeysay ee shirkan la fariisan lahaa, waase uu fashilmay oo Villa Soomaaliya dib ayay uga guratay iyadoo aan soo bandhigin xilliga rasmiga ah ee loo qorsheeyey in shirkan uu furmo. Shirkan ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale uu u muuqdo in uu kasii fogaanayo kasoo qaybgalka shirkan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ah in aad iyo aad uga shakisan Villa Soomaaliya kadib markii wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ay ka dhigtay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ah nin ku-xigeen usoo noqday Axmed Madoobe, haddana ka shaqaynaya in Gado ay ka go'do guud ahaanba gobolka Gedo. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan Muqdisho ayaa waxaa kulamo xasaasi ah ay la qaateen daawadayaal dhinacooda wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh oo dhowaan xilkan loo dhiibay. Cali Xoosh ayaa kulamada gaargaarka ah ee uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo isugu jira is-xog waraysi iyo ka wada shaqaynta dhinacyada la xiriira qabsoomidda shirkan oo dhinac walba dhinaciisa inuu ka ilaaliyo ay tahay, ayaa waxa uu si toosa uga codsaday inaan lagu ceebeynin madasha oo ay tahay inay soo buuxiyaan, islamarkaana Puntland la tuso in laga maarmay oo Soomaali inteeda kale ay iswadato. Inta mas-uuliyiintani ay fadhiga lahaayeen arrimaha si horudhaca ah looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba dowladaha kale ee Galmudug iyo Hirshabelle, hortabinta qaranka, waxyaabo kale oo la xiriira ayaa shirkan looga hadlay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo wasiir Cali Xoosh. Kulamada Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ahaa kuwo miro dhal ah sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli Muqdisho u jooga in shirkan ay ka qayb galaan, laakiin waxay u horumariyeen Villa Soomaaliya in wax laga qabto cabashooyinka ay qabaan iyo weliba ballamihii horey uula galay Xasan Sheekh Maxamuud in la fuliyo. Ballamahaasi oo qayb ay ka yihiin in muddo 2 sano oo dheeraad ah la siin doono iyo in doorashooyinkooda loo madax banayn doono, inkastoo dastuurkii dhowaan la meelmariyey 4 cutub oo ka tirsan uu sheegayo in ay soo xuli doonto dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee doorashooyinka qabanaya, taasi oo ah meelaha aadka loogu sii kala fogaanayo. In Villa Soomaaliya ay xilligan si toosa u barido madaxda maamul goboleedyada ayaa laga dheehan karaa culayska saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid caalami ah.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud looga dalbanayo inay qasab tahay inuu wadahadal la furo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, uuna kala hadlo arrimo badan oo ku saabsan in ay ku qancaan dastuurka la bedelay, in ay aqbalaan qodobada qaar ee lagu soo kordhiyey dastuurka, iyaguna la siiyo abaalmarino siyaasadeed si ay iyaguna danahooda gaarka u gaaraan. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ahaayeen afarta maamul goboleed ee raacsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobene. Wuxuu u muuqdaa inuu dib uga guranaya arrintaasi, laakiin saddexda madaxweyne ee maamul goboleed waxay raaci doonaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo fuliyo danahooda siyaasadeed ee gaarka ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli beesha caalamka ay diidan tahay dastuurkii dhowaan la meel mariyey, ayna tilmaamayso in Soomaali ay ku kala tegayso arrintan oo loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in candhuuftiisa uu dib u laqo, haddana dib loo soo bilaabo dastuurkan iyo ka hadlidiisa, si iyadoo wadar ogol ah loo ansixiyo dastuurkan, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay isku fahmaan. Dowlad goboleedyada dalka ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo marar badan caqabad ku noqday madaxweynayaashii villada fadhiyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sameeyey wax la yaab leh oo hadda wuxuu marsaday dastuurkii awoodda ugu badan gacantiisa soo geliyey. Welina waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono tallaabooyin kale oo la xiriira in maamul goboleedyada awooddooda hoos loo dhigo, baarlamaanka awooddiisa hoos loo dhigo, xukuumadda awooddeeda hoos loo dhigo, awooddana gacantiisa ay soo wada gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaar waxay uga shakisan yihiin in uu diyaarinayo qorshe uu ku doonayo in uu ku muujiyo inuu yahay hogaamiye Soomaaliya oo dhan amarkiisa uu ka shaqeeyo, oo nidaamka federaalka ah si tartiib tartiib ah awooddiisa hoos loogu dhigo, kadibna uu isagu muujiyo inuu yahay hogaamiyaha keliya ee ku guuleystay 30 sano kadib in Soomaaliya ay xasilooni hesho, isla markaana laga saaro khawaariijta, dastuurkii oo la dhammaystiray, deyn cafintii, cunaqabateyntii hubka oo la qaaday, EAC oo Soomaaliya ay ku biirtay, iyo Soomaaliya oo dadaal ku bixinaysa in maqaamkeedii hore meelo badan oo dunida ka mid ah oo ka maqan inay dib u soo ceshato. Laakiin Xasan dad badan ayaa ku dhaliilaya inuu yahay keligii talis, keligii talisna meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado tusaale uu nagu filan yahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo hogaamiyaal badan oo Afrikaan ahaa sida Cumar al-Bashiir, Khadaafi, Cali Cabdalla Saalax iyo xubno kale oo Carbeed oo laga tuuray talada iyadoo kacdoon dadweyne oo keliya ay ku galaafteen dhammaan xukunadoodii. Haddaba waxaa muuqanaysa madaxweynaha Soomaaliya wadahadalka uu la furi doono madaxda maamul goboleedyada oo ka qaybgeli doona shirka wadatashiga qaran haddii la isku fahmo fulinta danahooda, in shirkaasi weli caalamka ay dhaliili doonaan maadaama darafka Puntland uu bannaanka ka ahaan doono, Jubbalandna hubanti la'aan xilligan laga muujinayo inay kasoo qaybgeli doonto shirkaasi, sababtoo ah Axmed Madoobe inta Fartaag meesha uu fadhiyo waxa uu doonayaa in dib u gurasho uu samaysto, islamarkaana difaacyada uu adkaysto, maadaama ay taalo xan la xiriirta in Axmed Madoobe mar kale uu diyaarinayo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, dastuurka maamul goboleedkiisana uu doonayo inuu wax ka bedelo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogaha xasaasiga ah ee magaalada Muqdisho aan ka helayno. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.